Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Hal ataaka xadiisu Muusaa id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqadasi duwaa, idhab ilaa fircawna inahu dagaa faqul hal laka ilaa an tazakkaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Faaraahu alaayata alkubraa huma adbara yascaa faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa faakhadahu allahu nakaala alaakhirati waaluulaa ina fii dalika lacibratan liman yakhshaa. Aantum ashaddu khalqan am isamaa'u banaahaa rafaca samkahaa fasawaahaa waaqdasha leylahaa waakhraja duxaahaa waalarda bacda dalika daxaahaa والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يومئذ يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad oo suuratu Wanaasicaad ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey qiyaamadii iyo axwaasheedii iyo qolooyinkii bacsiga inkiraayey, hadalladii markaasi ay ku hadlaayeen baa Ilaahay nooga soo warramay, iyo nafkhada saaniyadaahu inay tahay wax yar oo nafkho ay tahay waaxida ah. Kabacdi dadkii markii waxaa weeye buunkaas la afuufane, khalaa'iqdii dhammaanteeda waxay ku sugan yihiin meeshii lagu xisaabi lahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal ataaka, qad xaqeeqee ataaka waxaa kuu yimiday, ama hal ataaka ma kuu yimida sayidka Maxamedka ahow, xadiisu Muusaa, nabi Muuse sheekadiisi, sheekadii nabi Muuse oo isaga iyo markaasi Fircoon dhex martay iyo qoonkiisii ma kuu timiday? Waa kuu timiday. Hadda waxa weeye casharkeenna hore markii aanu soo dhammayhaynay ayaanu maaragtay arrimahaas aanu ku soo qaadanay. Aayaddan marka maqsuudka laga leeyahay inuu yahay tasliye rasuulkeenna calayhi salaatu salaam la siinaayo iyo qoonkiisa loo digaayo inay nabiga khilaafaan. Maxaa yeele hadday nabiga khilaafaan waxaa ka dhalanaya wixii Fircoon iyo qoladiisa ku dhacay oo kaleentood ayaa ka dhalanaya arrintaas. Marka waxay ka dhigan tahay isagoo Ilaahay nebigiisa u dhahaya sabar sida nabi Muuse u sabray. Qoonkaagu kufriga meel kastaba ha gaaraane ma gaari karaan madax adayga Fircoon iyo qoladiisii oo kale. Ilaahayna waa halaagay kuwaasoo waa ka aargudsada weeye, wax kasta markaasi isagoo iska lahay. Marka hashaana waxaa weeye istifaamta ay tahay iyo amase qad laga cabirana horaan usoo qaadanay. Hal ataaka ma kuu yimidow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow xadiisu Muusaa, nabi Muuse sheekadiisi, id waqti ugu xadiis how dha Ilaahay naadaahu oo u naadiyey rabbuhu rabbigiisa oo u naadiyey bilwaadi waadiga xaal uu yahay kii ku sugan waadiga almuqadasi oo la dahiray duwan duwo ahaayow dha Ilaahay. Id waqti ow dha Ilaahay naadaahu oo u naadiyey nabi Muuse rabbuhu rabbigiisa u naadiyey bilwaadi waadiga ugaga naadiyey almuqadasi oo la dahiray duwan duwo ahay. Duwaha waxa weye ismulwaadi waaye, duwa la yidhaha iyo tanwiin iyo markaasi tanwiin laan la akhriyo, labadaas way bannaan tahay. Waadigii markaasi muqadaska ahay weeye, wuxuu muqadas ku noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sharfay oo nabiyullaahi Muuse ayaa nabinimadii halkaas lagula soo dejiyey. Sidaas ayaa markaasa waxa weeye ayuu sharaf ku yeeshay. Waadigaas waadi iska caadiyahow ahay qabla intaan markaasi nabiyullaahi Muusa halkaas aan wax loogu waxyoonin. Marka wax kasta oo asar saalix ah meeshii markaasi ay ku dhashaan wanaag ayay ku yeelanaysaahoo waxa weeye waa ku sharafoobaysaa waadigaas. Marka nabiyullaahi Muusa Kaliimullaahi markii loo waxyoonayey sidaas ayuu waadi waxu muqadasow ku noqday. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa qaala, waxaad soo qadaraysaa Ilaahay wuxuu u dhahay Nabi Muuse, idhab tag Muusow ilaa Fircawna, Fircoon u tag. Markii wax loo waxyoodayoo hadda ushii mucjisada ahayd la siiyo, qisadan ayadoo maaragtay weyn oo bayaan ah oo la basdiyey qur-aanka meelo badanaan kusoo marnay. Intaana waa qayb marka rasuulkeena calayhi salaatu salaam tasiya looga dhigaayo. Ilaahay waxau dhahay idhab u tag Muusow ilaa Fircawna, Fircoon u tag. Maxaa yeelay innahu Fircoon daqaa waa qooqay, waa kibray, xuduudda ayuu ka gudbay oo gaalnimo ayuu markaasi u gudbay. Innahu daqaa tajaawasa xadda fil kufri weye, kibirka markaasi Ilaahay uu ka kibray iyo markaasi khalqiga Ilaahay ou addoonsanayey oo dadka ayuu addoonsanayey, gaar ahaan reer Banu Israa'iil. Faqul waxaa u tiri hawdha Ilaahay markaa u tagto, hallaka ma mudan tahay Fircawnow inaan kuu yeero ilaa anta zakaa, inaad dahirsanaato ma mudan tahay? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faqul waxaa u tidhaahdaa markaa u tagto, hallaka ma mudan tahay adcuuka weye inaan kuu yeero ilaa anta zakaa, inaad dahirsanaato. Hadda nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay wuxuu amray inuu ku dhaho Fircoon qowl oo layin ahoo jilacsan, qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa, wataan soo mari jirna. Markaasu waxa weeye istifaam ayuu kula khidaabayaa, taasoo macnaheedu ay tahay carli, hallaka ilaa anta zakaa. Waxau markaasi saas uu leeyahay oo hadalkaas jaleec ah oo haddana carliga ahoo istifaamta oo u wala hadlaaya si hanuunka ugu soo jiido, si ludfi ahoo dhimrin ah ayaa markaasa ayaa laga wadaa. Maxaa yeele dadka sidaasa oo jabaabirada ah ama dadka juhaalada ah waxaa la rabaa si rifqi ah oo dhimrin ah, diinteennu rifqiga ku dhisan tahay, in wax loogu sheego, wax looga dhaadhiciyo. Laakiin haddii hadda taas wax looga keeni waayo waa goonideeda. Laakiin marka hore waxaa la rabaa gaar ahaan dadka ahlulmanaasibta ah oo adduunyada markaasi mansabka ku leh oo ayagu markaasi cidaa kaa sarraysa aan isdhehaynin, waxaa la rabaa markii wax loo sheegayo laftirkooda si markaasi xoogaa in wax loogu dhimriyaa la rabaa, si ayna waxaa weeye markaasi maqaamkooda adduunyo iyo markaasi kibirka ay qabaan aysan ugu sii fogaanin. Haddii si tartiib wax loogu sheego way qaadanayaan. Dacwada asluubkeeday ka mid taha marka, oo Ilaahay wuxuu u farayaa sida markaas hadda Ilaahay waana ogyahay Fircoon inuusan soo rumaynayn, laakiin caamatan ayaa waxaa la isbarayaa dacwada sida markaasi waxa cid walba loogu sheegayo inaad dahirsanaato oo shirkiga kan aad ka baxdo oo waxa weeye tawxiidka aad qirto, ina aniguna rasuulka Ilaahay aan ahay, oo waahdiyaka aan ku hanuunsho ilaa rabbika, ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga jidkiisa aan kugu hanuunsho. Waahdiyaka aan ku hanuunsho ilaa rabbika, ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga jidkiisa. Ay adullaka weye markaasi calaa macrifati, Ilaahay macrifadiisa aan ku tusiyo oo burhaan aan kugu tuso. Maxaa yeele hadda taas waxaa la ishaarayaa dalaalada oo macrifada wax lays baro oo wax lays tuso inay xasilayso bacda tadahur min ashirki, markii shirki laga daahir ahaado. Ee qofka asagoo mushrik ah wax markaasi macrifa ay ku taraysa ma jirto. Waajiba marka weye markaasi wujuub alfuruuc weye, laakiin tadahur oo markaasi islaamka la galo taas waxay ka mid tahay wujuubul usuul ay ka mid tahay layidhi. Wahdiyaka aan ku hanuunsho ilaa rabbika, rabbigaaga macrifadiisa aan kugu hanuunsho ama waddada Ilaahay oon burhaan ku tuso oo fatakhshaa markaas aad cabsato. Hadda khashyadii waxaa laga jiray gaayatun lilhudaa, maxaa yeele maxaa weye markaas umuurta dhan ayadaa milkinaysa weeye. Maxaa yeele khashyadu waxaa weeye khawfun maca tacdiimin waaye. Qofkii rabbigiisa ka baqa shay kasta oo khayra ayuu helayaa. Marka khashyadu waxay ka weyn tahay khawfka weeye. Culummadu waxay yidhahdeen markaasi cilmiga awaa'ishiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu cilmi lahaado marka hore khashyo waayo Ilaahay laga baqo. Awaa'ilulcilmi billaahi waxaa weeye in alla laga baqo, kabacdi ijlaal alla la weyneeyo, kabacdi Ilaahay laga heybaysto, kabacdi alfanaa weye waxay Ilaahay kasoo haraba laga tago. Marka sidaas markau dhahay Ilaahay wuxuu yidhi fa araahu wuxuu tusiyey Nabi Muuse hu Fircawn al aayata aayaddii alkubraa oo weyneed. Fa araahu wuxuu tusiyey dha Ilaahay Fircawn Nabi Muuse al aayata aayaddii alkubraa oo weyneed oo sagaalkii aayadood Ka mid aheeda weeye, waa yaddi gacanti iyo ushi waaye. Kow intaas ayuu tusiyey. Fa araahu wuxuu tusiyey al aayata aayaddii alkubraa oo weyneed. Hadduu arrintaas tusiyey alla wuxuu dhahay fakadaba Fircoon waa beenshay, Nabi Muuse waa beeniyey, wa casaa rabbina waa caasiyey. Laciinkii waxaa ka timid ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fakadaba waa beenshow dhah Ilaahay Fircawn Nabi Muuse u beenshay, wa casaa allana waa caasiyey, oo wixii la tusoo mucjisaaheeday waxba kuma uusan dheefin. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo u wadaa, ciddi meel xun loo wada wax kasta minay la tusane waxba ku dheefi mayso. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa akhadahu llaahu, alla waa qabtow dha Ilaahay. Uma adbara ilaahay, uma adbara waa jeesta Fircawn oo iimaankii uu ka jeestay, yascaa xaal uu yahay kii degdegaaya. Suma waa xanaagiye markaas, shaydaan uu ahaaye. Suma adbara ayuu dhahay Ilaahay waa jeestay, adbara canil iimaani weeye, yascaa xaalow yahay kii degdegaaya. Degdegtan waxaa weeye arlada ayuu fasahaad kula dhaqaaqay, mufsid ayuu ahay. Asagana wuxuu iska dhigayaa inuu yahay nin muslixa inuu yahay ayuu iska dhigayaa. Macnaha waxa weeye wuxuu u degdegayaa inuu wixii markaasi suxara ahay iyo inuu soo kulmiyo ayuu rabaa. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala faxashara waa kulmiyow dha Ilaahay suxaradii iyo maaragtay jundigiisii ayuu soo aruushay wixii suxara ahay oo waxa weeye mucjisada Nabiyullaahi Muuse Ilaahay siiyey ayuu waxuu ka dhigayaa sixirow ka dhigayaa. Waagaasaa sixirku markaasoo magac lahay. Marka suxaro badanaa u joogtee ninkaanu saaxir qoladaas kamida weeyu isleeyahaye sixirkooda ha kaaga celiyaano. Si markaasi waxa weeye sixirkan qolooyinkan suxarada mucaarado ay ugu samey uga hortagaan Nabiyullaahi Muuse. Ciidankiisana wuxuu soo aruurshay dagaal si markaasi waxa weeye Muuse iyo wixii raacsan loogu qaado. Suxaradu waagaas waxay gaareen ma 72 ay gaareen nimay ahaa inaa layidhi, laba kaliyaha qibdi ka aheeday. Qibdiyiinta Fircawnka uu ka dhashay, 70-ka kale reer Banu Israa'iilay ahaayeen. Maxaa yeele dadka markii la gumaysto ama dad la duro iyo waxaas ay yihiin, waxaa ku badanaya waxyaabaha khuraafaadkaha ku badanaya. Dad khuraafaad iyo waxyaabo aan jirin ku dhaqma iyo waxyaabaha sixirka, sixir iyo waxyaabahaas iyo baktigaas oo maaragtay khuraafaadka ay u badanayaan. Waxaa yeelaya markaasi dulliga naftooda ku jira ayaa wax gelinaya arrintaas. Wax badan hadda waxaa weeye aqwaal fara badan ayaanu maaragtay Suuratul Axraaf aynu kusoo marnay. Cadadkoodu waxa uu ahay waa la isku khilaafsan yahay. Reer Banu Israa'iilna markaas cadadkoodu wuxuu gaarayay 670,000 ayay ahaayeenaa layidhi. Fircoon markaasi jeish fara badan oo iska lahay oo waxa weeye 1,600,000 ciidan ah ayuu iska lahay. Dadku waagi hore ayayba hadda waqtiyaashan hadda ay kasii badnaayeen haddaad fiiriso. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala faxashara waa kulmiyow dhah Ilaahay suxaradii, fanaadaa waa naadiyey, markii laysu yimiday ayuu naadiyey. Waxuuna dhahay faqaala wuxuu yidhi ow dhah Ilaahay Fircawn, ana anugu rabbukum rabbigiina ayaan ahay alaclaa oo korreeyey. Ana anugu rabbukum rabbigiina alaclaa oo sarreeyey, rabbigii sarreeyey, laa rabba fawqi ow dhah. Waxaan Muuse sheeg sheega waxba kama jiraan, rabbigii aniga anaga meesha carrada anaa ugu sarreeya u dhahay, rabbi iga sarreeyana ma jiro, anaana rabbiya. Hadalkaas wuxuu dhahaya markuu Nabi Muuse dhahay waaye rabbi arsalanii ilayka u dhahay. Xagee ka timida markuu dhahay Ilaaha rabbiyaa iisoo kaa dirow dhahay. Haddaad rabbigaaga aad rumayso weliba Fircawnow, rabbiga aniga isoo diraa rabbi kuu ahee, 400 oo sano ayaad nicmo ku jaraysaa iyo barwaaqaa la yidhi, oo iska raaxaysanaysaa. Kabacdiyaad dhimanaysaa, jannadaadna gelaysaa. Hadda waxaas muu ogol yahay. Markaasuu wuxuu dhahay war horta ii kaadii u dhahay, waxaan la shawrayaa Haamaan oo markaasi wasiirkayga ayaan la shawraa. Haamaan uu markaas la shawray. Markaasuu Haamaan wuxuu dhahay atasiiru cabdan ou dhahay bacdamaa kunta rabban, war ma hadda kabacdiyaad addoon noqonaysaa adoo intaasoo sana rabbi soo ahay oo lagaa heebaysanaya. Dadkan markaasi digtaatooryada ah waxay xukunka ugu dhegaayaan oy saasu ahaanayaan oo waxba looga kari la'yahay. Waxa weeye xukunkaas ayaa markaas ayaa ku macaanaya, caqliga dhamuu ka qaadaya. Marka dad caqli lama ahan, caqligooda halkaasuu ku tegey. Marka saas Haamaan u dhahay, dee wasiir xunow ahay, wasiiru saw u ahay. Qofka waxaa rabaa qofka la talinaayo inuu yahay qof wanaagsan uu yahay, qofka markaasa Ilaahay khayr la doona, sida axaadiis nabiga aheed. Sooxaradii oo dham isu keenay iyo junuudiisi. Markay soo aruureen ayuu cadowga Ilaahay sariirtiisi ayuu ku istaagay. Markaasuu dhahay ana rabbukum laclaa ayuu dhahay, anugu waxaana rabbigiini sarreeyow dhahay. Saas iska dhigaaya, laakiin maxaa u dambay doona halaag.
Ilaahay markaas wuxuu dhahay fa akhadahu llaahu, ilaahay waa qabtow dha ilaahay Fircoon, ahlakahu bilqaraq, maashood ayaa ilaahay ku halaagay. Laakiin hadda markaan hadda uu dhahay ana rabbukumul aclaa iyo markaan la halaagaayo muddo fara badanaa udhexaysay, ugu yaraan maaragtay 40 sano ayaa u dhexaysay, oo intaasoo dhan markaasi waxyaabo ban uu kharibayo, wax kasta uu ka soo horjeeday, horay lagama qabanin. Ilaahay addoonka sidiisaba caquubada ku soo dedeji maayo. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala fa akhadahu llaahu, alla ayaa qabtow dheh ilaahay nakaalal aakhirati, tii dambe cuquubadeedii. Hadda waxa weeye markaa ana rabbukumul aclaa uu leeyahay ka hor iyo wal uulaa tii horow dheh ilaahay. Maxaa yeele marna waataan soo mari jirnay, waa tow dhahay maa calimtu lakum min ilaahin khayriyow dhahay, anigu ilaahay kayrkayga idiinma ogyow dhahay, mana jiro. Marka hadda weliba labadan hadal marka uu kala leeyahay 40 sana udhexaysaa layidhi. Markii uu dhahayo maa calimtu lakum min ilah, markii hore oo waxa weeye ana rabbukum alaclaa, marka uu leeyahay markaas ana rabbukum alaclaa markaan uu leeyahay oo ilaahay uu leeyahay fa akhadahu llaahu, alla waa qabtay nakaalal aakhirati, tii dambe cuquubadeedii. Ta dambe waxa weeye markaasi kelimada tan weeye iyo wal uulaa tii hore oo ka horaysay oo maa lakum min ilaahin khayri ah weeye. Markaan hadda la qabanaayo Fircoon oo markaasi ilaahnimada tan uu sheegtay ee ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qarqinaayo 40 sana ka soo wareegtaa layidhi. Waa tii nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun ay habaareen Fircoon oo ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala qad ujiiba dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Waa taan horuu soo mari jirnay suuratu Yuunus oo la yidhi markaasi waa idin ajiibnaye, ducadiinna habaarkiinna waa la ajiiba, ee idinku iska toosnaada howshiina wata. Habaarkaas ay habaareen iyo ducadaas ilaahay baryeen waxaa ka soo wareegtay 40 sanaa ka soo wareegtay. Taas waxay kutusinaysaa ilaahay waktiga wax ajiibaayo ilaahay isagaa yaqaana. Addoonka waa la ajiibayaa, laakiin inuu degdegsiino dalba ma ahan. Yustajaabu liaxadikum maa lam yastacjilow dhah nabigu, axadkiin waa la ajiibaya haduusa degdegsiino dalbe. Degsadaha waxaa ka mid ah masalanba ilaahay yaan bari, ilaahay yaan baryou leeyahay markaas mana arag, falam ara yustajab li, ilay ajiibaana ma arag, markaasuu ducadiiu ka tegaaya. Qofka naxariista ilaahay ka quusa lama rabo, baryada ilaahay in la wadaa loo baahan yahay. Baryada ducadu idaaba cibaado ah, sida qofka loo ajiibaana ilaahay isagaa ku cilmi leh. Saas weeye markaas. Fa akhadahu llaahu, ilaahay Fircoon waa qabtowdha ilaahay nakaalal aakhirati, tii dambe cuquubadeedii. Hadda waxa weeye waa midaan uu leeyahay ana rabbukum ulaclaa weeye, iyo wal uulaa tii horo maya tii dambo waa midda tan, iyo wal uulaa tii horena waxaa weeye maa calimtu lakum ilaahin hayri. Ina fii daalika kaas la soo sheegowdha ilaahay waxyaabahaas Fircoon uu sameeyey iyo waxa ilaahay halaagahu ku dhigay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina fii daalika almadkuur weeye, tagdiibka iyo cisyaankaas iyo idbaarkaas weeye iyo xashrigaas ciidanka soo aruurshay iyo suxarada iyo naadadaas oo markaas Fircoon ka timiday iyo waxa ku dhacay. Ina fii daalika kaas la soo sheegow dhahay alleh la cibratan, cibraa ku sugan, cibro qaadasho yay ugu sugantaha. Laakiin liman ruux ayaa cibra ugu sugantaw dhahay alla yakhshaa cabsanaya, qof rabbi ka baqaaya ayaa ku cibro qaadanaya. Dhacdooyinka soo dhaca iyo halaaga ummadaha la halaagay iyo waxyaabaha dhacay waxaa ku cibro qaata qof ilaahay ka baqaaya. Waxaa dikriga loogu khasisaayo ayagaa ku intifaacaya. Wax badanaa dhacdooyin la soo arkaa, waxyaabo badan adduunka ka soo dhaca, wax badan wax kasta ayaa dhaca. Hadda dadkan ilaahay ka baqaynin kuma cibro qaataane wixii lee ku sii dhex jiraan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala a antum idinkow dheh ilaahay, a antum idinka miyaa ashaddu daran khalqan abuurisa ami samaau mase samada ayaa daran. Adilo oo koonkan ku tacalluqaysa ayaa ilaahay wuxuu tusayaa kuwa bacsiga iyo qiyaamada inkiraaya. Istifhaamu takhriica la yidhaha wa tawbiikh. Kuwa bacsiga inkiraayo kufaaru Maka waqtiga nabiga ahayd iyo markasta kuwa ka soo jeeda diinta oo qiyaamada inkirsana ayaa alla wuxuu leeyahay a antum idinka miyaa ashaddu daran khalqan abuurista ami samaau mase samada ayaa daran. Hadda waxa weeye ilaahay samadaas iyo arladaas abuuray adinkoo laciifa markaasi xaggee isu maraysaan? Ilaahay waa idin soo celinayaa. Banaahaa ilaahay samada waa dhisowdha ilaahay, Banaahaa alla waa dhisay. Rafaca alla waa kor yeelay samkahaa saanqaafkeedow dha Ilaahay. Rafaca alla waa kor yeelay samkahaa samada saanqaafkeedow dha Ilaahay, oo jihatulculu xagga sare ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu geeyey. Fa sawaahaa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dibeedna alla waa simay oo Ilaahay samada wuxuu ka dhigay mid mustawiye ah oo bilaa cayba oo meel ay u gaaban tahay meelay u dheerta ma laha. Fa sawaahaa dibeedna alla waa simay. Waaqdasha alla waa madoobeeyey leylahaa habeenkeeda. Habeenkiina Ilaahay mugdi uu ka dhigay oo waxaa weye qoraxdii baa dhacaysa, habeenkii baa madoobaanaya. Waaqdasha alla waa madoobeeyey dhah Ilaahay leylahaa habeenkeeda Ilaahay waa madoobeeyey. Jacalahu mudliman weeye markaasi mid mugdiya ayaa Ilaahay ka dhigay bimaqiibi shamsiha markay qoraxdeedu dhacdo. Wa akhraja alla waa daahiriyow dha Ilahay amba waa Nuuriye alle luxaahaa barqankeedow dhah Ilaahay. Wa akhraja alla maaragtay waa daahiriyey, macnaha waxaa weeye abrasa nuura shamsihaa weeye. Wa akhraja alla waa daahiriyey ama waa nuuriyey luxaahaa barqankeedow dhah Ilaahay. Abrasa nuura shamsihaa qoraxdeeda nuurkeeda Ilaahay bannaankou soo dhigay. Wal arla arladow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda daalika samaawaadkaas iyo arladaas, maya samaawaadkaas rafcigooda. Wal arla arladii dhah bacda daalika kaas bacdigiisa daxaaha alla waa fidiyey. Wal arla arladow dha Ilaahay bacda daalika waxaa laga wadaa, waxaa yidhi marka horta hore waataan u soo marnay samada iyo arlada kow arladaa la abuuray, laakiin arladu ayadoo duuduuban ayay meel tiilay. Kabacdi ayaa samaawaadka la abuuray, kabacdi ayaa arlada lagu hoos fidiyey, sidii gogol ahaan ayaa loogu hoos fidiyey, saasaa laga wadaa. Oo weliba bacda daalika waxaa lagu qadiraa 2000 oo sano. Ilaahaa ku cilmile subxaanahu wa tacaala, laakiin makhluuqa ayay aheeday oo markaas arladu waxaa weeye waa horey qur-aanka usoo marnay ayadaa horeysay. Marka hadda aayadatan iyo suuratu Fusilat saan ku soo mari jirnay Xaamiim asajda isma khilaafayaan, oo horey waxaan usoo marnay arlada abuurkeeda in Ilaahay bilaabay, laakiin waxay aheeda markaasi hayru madxuuray ahayd, macnaha waxa weeye ayadoon fidsanayn. Kabacdiaa samada la abuuray, kabacdi arlada la fidiyey, horaa usoo marnay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wal arla arladow dha Ilaahay bacda daalika samadaas markaasi koryeelideeda, bacda daalika ow dha Ilaahay daxaha alla waa fidiyey oo arladii baa la fidiyey. Wa kaanat makhluuqatan qabla samaa'i weeye min gayri daxwin. Akhraja qad akhraja xaal alla uu soo bixiyey, xaalo weeye markaasi oo damiir qada lagu qadaraayo. Akhraja qad akhraja xaal alla uu soo bixiyey minhaa arlada xaggeeda uu ka soo bixiyey maa ahaa biyaheeda uu ka soo bixiyey. Arlada haddana waxaa weeye kaligeed maahane wax badanoo nafciyaha Ilaahay ku abuuray. Akhraja qad akhraja alla xaal uu soo bixiyey minhaa arlada maa ahaa biyaheeda uu ka soo bixiyey oo cuyuun laga soo dhambalay. Iyo wa marcaahaa ayuu dha Ilaahay daaqeeda, wa marcahaa daaqeeda, waxa markaasi xooluhu ay daaqayaan geedihii iyo cawska iyo waxa dadku xataa ay cunayaan oo aqwaadda iyo simaarta iyo waxaasoo dhan weeye. Waljibaala buurahow dhah Ilaahay arsaahaa alla waa sugay. Waljibaala buuraha ayuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala arsaahaa asbatahaa weeye, Ilaahay waa sugay calaa wajhi al arli arlada dusheeda, si waxaa weeye arladu ay u xasisho oo markaasi miisaan ay u yeelato. Waljibaala buurahow dha Ilaahay arsaahaa alla waa sugay. Mataacan ow dha Ilaahay, intaas waxaa loo sameeyey mataacan raaxayn oo lakum idinka laydin raaxaynaayo iyo waliancaamikum nicmooleydiin ow dha Ilaahay. Mataacan macnaha waa mafcuulu lahu weeye, mataacan raaxayn daraaddeeda, macnaha waxaa weeye facala daalika mudcatan weeye, Ilaahay arrintaasuu sameeyey oo arladii sidaasaa loo abuuray. Waxaa Ilaahay subxaana biyo ayuu ka soo bixiyey, daaqa u yeelay, wax kastoo u yeelay, mataacan raaxayn daraaddeedow dha Ilaahay oo lakum idinka laydin raaxaynaayo bani aadamka iyo waliancaamikum nicmooleydiina, oo idinkuna arladii waad ku noolaanaysaan oo waad ku raaxaysanaysaan, xoolihiinina sidoo kale weeye. Nicamti weeye geeli iyo loodi iyo arigi weeye. Fa idaa waqtigii jaa-ad ay timaadowdha Ilaahay addaamatu dha Ilaahay tii wax walba maaragtaya wareerinaysay alkubraa oo weyneedowdha Ilaahay, yooma idin maalintaasow dha Ilaahay yatadakaru linsaanu insaanku waa xasuusanayaa maa sacaa wixii uu camal falay. Fa idaa waqtigii jaa-ad ay timaadowdha Ilaahay addaamatu yowdha Ilaahay Daamadatan waxaa weeye addaamatu lkubraa addaahiyatu weeye, tii wax walba daboolaysaa la yidhaha, allatii tacluu cala dawaahi, wax kastoo daahiyaa ka sara maraysa weeye, wax kastay ka weyn tahay weeye. Hadda meeshaan daamo ayaa laga cabay daamatulkubraa, maxaa yeele waxay waafaqaysaa Ilaahay qowlkiisa fa araahu alaayata alkubraa, suuratu Cabasa. Iyada markaas Ilahay waxau dhahay fa idaa jaa'at isaakha ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa sawd shadiidahoo markaasi bacda daahiya dhacayaa li daahiyatulkubraa weeye. Marka hadda damigu meeshaanuu munaasab u noqdo weeye, saabiqada daraaddeeda weeye. Marka Allah wuxuu dhahay hadda markaasi saakhadu fa idaa jaa'at saakha markii Ilaahay yidhahdeen waa kutugda suuratu Cabase, saakhadu iyaduna markaasi waa laaxiqaa la yidhi. Fa idaa waqtigii jaa-ad ay timaadowdha Ilaahay addaamatu, tii wax walba daboolaysa, alkubraa oo weyneedowdha Ilaahay. Daamatulkubraa waxay nafkhatu thaaniya waaye, waa buunka marka labaadoo la afuufaa lay soo bixinaayo. Saakhadu ayaduna waxa weeye waa nafkhatul uulaa waaye. Yooma idin maalintaasow dha Ilaahay, yooma idin maalintaasow dha Ilaahay, yatadakaru linsaanu, insaanku wuxuu xasuusanayaa maa sacaa, wixii uu camal falay, wuxuu adduunyada ku sameeyey, wixii khayr ahay oo shar ahay ayuu maalintaas xasuusanayaa. Wax walba waxa weeye haddii nafkhatu saaniya ay dhacdo, wax walba halkaana lasoo dhigayaa. Wa burisat iljaxiimu ayuu dha Ilaahay, jaxiimo ayaa la daahirinayaa, liman ruux ayaana loo daahirina la tusaayaa, yaraa arkaaya, likulli raa'in weeye. Haddii kalentood jawaawdu fa amaa man dhaqaadan laga dhigo, fa idaa waqtigii jaa'ad ay timaadow dha Ilaahay addaamatu, tii wax walba daboolaysa, alkubraa oo weyneeday, yooma idin maalintaas yatadakaru linsaanu, insaankii waa xasuusanayaa maa sacaa waxuu camal falay, oo waburisat iljaxiimu, jaxiimo la daahiriyo, waburisat iljaxiimu, jaxiimo la daahiriyo, naarti bannaanka la keeno, liman ruux yaraa arkaaya. Fa amaa man daqaa, saas buu yidhahda. Dadka markaas laba qaybooday noqonayaan. Fa amaa man ruuxii daqaa xadgudbow dha Ilaahay, fa amaa man daqaa ruuxii xadgudbow dha Ilaahay, oo markaasi adduunyada xadgudub sameeyey oo kufriyey, wa aasara doortay alxayaata nolosha addunyaa oo dhow, oo shahawaadkiisa iska raacay. Dadkii laba qaybood waaye. Qiyaamadu markay dhacdo dadkii laba qaybood ayagoo ah ayay halkaasay imaanayaan. Markaasuu dha Ilaahay fa amaa man daqaa, ruuxii xadgudbay oo markaasi xuduudda Ilaahay ka tallaabsadoo gaaloobay, wa aasara doortay alxayaata nolosha addunyaa oo dhow, ilaan gaal sidiisaba waxau doortay adduunya waaye, wax kalow rabo ma leh, shahawaadkiisu iska raacayaa. Fa ina aljaxiima, jaxiimo, naarta jaxiimo la yidhaah, ilaan hadda Ilahay waxuu dhahay waburisat iljaxiimu liman yaraa, hiya ayada ayaa alma'waa hoyad u ah. Fa ina aljaxiima, naarta kulaylka badanne oo jaxiimada ayaa hiya alma'waa hoyad u ahowdha Ilaahay, halkaasuu ku hoyanaya oo gurigiisa ah. Wa amaa man khaafa ruuxa cabsadowdha Ilaahay maqaama rabbihi, rabbigiisa soo horjoojintiisa, adduunyada markuu jooga Ilaahay beri in la horgeyi doono oo la xisaabi doono ka baqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa amaa man khaafa ruuxii cabsada maqaama rabbihi, rabbigiisa soo horjoojintiisa, qiyaamahu bayna yadayhi, wanaha nafsa naftana reebay oo xumaanta ka reebay, canil hawaa hawada ka reebay, wanaha nafsa nafta reebowdha Ilaahay canil hawaa hawada ka reebay inay shahawaadka ay raacdo, fa ina aljannata jannada ayaa hiyal ma'waa hoyad u ahowdha Ilaahay. Fa ina aljannata jannada ayaa hiyal ma'waa hoyad u ah. Labadaasaaba la kala yahaba. Dadkii adduunyada kufriyey oo Ilaahay ku caasiyey, adduunyada raacay, shahawaadkooda dabagalay, ahlu naar weeye. Dadka ka baqay Ilaahay qiyaamo in lasoo horjooji doono oo camalkeedii la yimiday, naftoodana ka reebay hawadooda inay raacdo. Maxaa naftu waxay rabtaa hawada inay raacdo, shahawaadkeeda inay iska dhex gasho. Nafta haddaan lasoo qabanin oo la sii daayo, naf ammaarahay noqonaysaa. Fa ina aljannata jannada ayaa hiyal ma'waa hoyad u ahowdha Ilaahay, kaas isagana jannaha ayaa ma'wihiisa ah. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.